Waxaan u guursan waayay ilaa hadda oo aan jiro 52 sano Ajay dartii. Ajay xaq uma lahayn inuu guursado Kajol ee aniga ayay ahayd inaan isguursanno. Yab, waxaan islahaa waa xilligii saxda ahaa ee gebi ahaanba ku habboonaa nolosheenna, balse ma ay noqonin.
जैसे हुआ है।
They'll never tell me to settle down or to get married.
Maxaad kala socotaa qisada jacayl ee Tabu qabto ilaa hadda Ajay Devgan iyo sheekada xiisaha badan ee nala wadaagtay dhowaan? Kajol oo la og yahay siday u tahay qof hinaas badan, maxay ka tidhi arrinkan iyo weerarka cad ee lagu soo qaaday ninkeeda? Maanta oo barnaamijkeena waa dhanka iyo Bollywood, balse ka hor inta aynaan dhex gelin sheekada cajaa'ibta badan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo la garaynaya subscribe-ta ayoo ku soo biiraya YouTube-keena Baal-Dahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
राह में उनसे मुलाकात हो।
Tabu waxay ka mid tahay atirishadaha loogu jecel yahay saaxadda jilinka aflaanta iyo Bollywoodka. Dhowaan bay ahayd markii ay u dabaaldegtay sanad guuradeedii 52aad. Waxay u diiwaan gasheen inay dhalatay bishii Nofembar 1971-dii, waa 52 jir. Dabcan waxyaalahan ka soo qaadan karno waxaa ka mid ah, inta aynaan u gelin sheekada dhex martay iyada iyo Ajay Devgan ee cajaa'ibta badan, gabadhani inay kasoo jeedo qoys muslin ah. Aabbaheed waxaa la yidhahdaa Jamaal Cali Hashmi, wuxuu ahaa jilaa iyo shaqsi ka qayb qaata doorarka kala duwan ee aflaanta Hindiga. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabi jiray Riswana, waxay ahayd macalimad iskool. Faamil ahaan waxay ka soo baxeen nolol hooseysa, balse akhirkii waa ay guulaysteen markii ay ku soo baxday inantoodii yarayd Bollywoodka. Waxba lagama qabtaan.
का मौसम है पीना चाहे।
Gabadhani waxay ka mid tahay dumarka tirada yar ee ugu jilliinka fiican dhanka iyo Bollywood, waxaanay qaadatay abaalmarinaha qiimaha badan ee National Filmfare Award inta aan ognahay weliba laba jeer, halka ay ku guulaysatay Padma Shri Award oo ah bilada afraad ee ugu qiimaha badan ee la siiyo muwaadin Hindi ah. Mar kale waa samafale la shaqaysa hay-adaha khayriga ee ka howlgala Hindiya iyo daafaha kale ee caalamka. Hantida kaashka ama lacagta cad ee haysata waxaa lagu qiyaasaa 22 crores oo ah lacagta dalkooda, oo u dhiganta qiyaastii ama ku dhowaad 3 milyan oo dollarka Maraykanka. Iyadoo samaysay dhammaan ficilada quruxda badan gabadhani iyo guulahaasi waaweyn ee la taaban karo, haddana waxaa jira hal shay ama hal nusqaan oo nolosheeda, taasoo ah iyadoo jirta da'ahan 52 sano ilaa hadda inaanay guursan. Markii la su'aalay maxaad u guursan weysa ilaa hadda maadaama ay weynaanayso da'daadu misena kor u dhaaftay 50 sano, waxay sabab uga dhigtay inaanay guursan ilaa iyo hadda actorka iyo jilaaga caanka ee loo yaqaano Ajay Devgan. Haddaba aan isweydiino, maxay tahay sababtu? Maxayse noqon kartaa saamaynta intaasi leeg ee uu ku yeelan karo actorkani nolosha Tabu, misena ay u sugaysay ilaa iyo intaasi amaba ay uga caagtay guurka?
Because, like Sir was saying, he knows the direction. He knows exactly what
Tabu waxay tilmaantay yaraantoodii inay isbarteen Ajay Devgan. Waxay tidhi wuxuu saaxiib la ahaa Ajay adeerkay oo la odhan jiray Samiir. Mar kastana waxa uu iman jiray gurigayaga. Marar badan Ajay iyo wiilkaan ilmaadeerkanahay waxay igu sameeyeen dabagal ku saabsan inaan wiilal shukaansado iyo in kale. Xataa gacan bay i qaadeen marar badan, iyagoo igu dilaya dadka aan shukaansada ama aan la sheekaysan jiray wakhtigaasi. Halkaa markii ay maraysay ayay tidhi Ajay waxay ahayd inuu guursado aniga ee may ahayn inuu guursado cid kale, taasoo la macnaa Tabu inay gabi ahaanba isku halaynaysay inay maruun is aroosi doonaan labadoodu, uuna ku qaldanaa gabi ahaanba inuu guursado guurka Kajol. Waxayna weliba halkaasi ku nuxnuxsatay: aniga ayaa xaq u lahaa inaan guursado, annaga ayaa xaq u lahayn inaan isguursano, balse Kajol inuu guursado waa uu ku qaldanaa ninkaasi. Middan oo markiiba loo fahmay gebi ahaanba inay leedahay wakhti badan Ayuu iga soo lumiyey aniga, misena wuxuu iga didiyey ama iga fogeeyey dadkii aan shukaansan lahaa wakhtigaas. U fiirso.
Because you are such good friends, ऐसे हुआ है?
They'll never tell me to settle down or to get married.
Markaasi kadib saxaafadda iyo warbaahinta Hindiya ayaa waxaa qabsaday mar qura Ajay Devgan ayaa sabab u ah guurla-aanta ku dhacday gabadha la yidhaahdo ama jilaayadda caanka ah ee loo yaqaano Tabu, waayo waxay jeceshahay wax ku dhow 20 sano. Waana markii indhaha miidhiyuhu gebi ahaanba ku soo jeesteen labadani shaqsiya caanka ka Bollywood. Gabadhle inuu naag kala guursado waa uu ku qaldanaa, maaha wax kafta noqon kara, ayayna gebi ahaanba sabab uga dhigeen sheekadan. Ku darso, Ajay sida caadigaa wuxuu qabaa Kajol ilaa hadda, walow baraha bulshada la soo geliyay 2020-kii inay dhimatay xilligii koroonaha oo dad badani moodeen run. Haddana sheekadaasi waxay ahayd mid beena. Lamaanahani waxay isguursadeen 1999-kii. Waxaa laga jooga 24 sano markii ay isguursadeen Kajol iyo Ajay Devgan. Inta aan ka ognahayna waxay isu dhaleen laba cunug, gabadh la yidhaahdo Nysa Devgan iyo wiil la yidhaahdo Yug Devgan. Haddana sidaasi ay tahay, dad badan ayaa tilmaamaa Ajay inuu u muuqdo mid aan ku faraxsanayn markaa uu la joogo gabadha la yidhaahdo Kajol oo ay isqabaan 24 sano, balse daqiiqadaha uu ku ag sugan yahay gabadha la yidhaahdo Tabu uu muujinayo farxad badan iyo qosol aan caadi ahayn. Xataa waxaa marar badan kaamaraduhu qabteen iyadoo doonaysa Kajol inay gacanta qabsato Ajay Devgan, balse isagu aanu u muujinaynin wax attention ah ama dareena gebi ahaanba, midaasi oo lagu qiyaasay ninkani gebi ahaanba keliya inuu guursaday, balse wax dareenihii aanay jirin dhankooda. Haddana si kastoo ay tahay, daruuri maaha gebi ahaanba dad intaasoo sano isqabay in lagu kaftamo noloshooda. Waxaana dad badan isweydiiyeen gebi ahaanba Kajol sidee ayay u yeeshay hadalkan xajinta badan ee ka soo yeedhay gabadha la yidhaahdo Tabu. Tabu iyo Ajay ayaa wada matalay wax ka badan sagaal filin inta aan hubo, oo dhammaantood u muuqda kuwa ugu xiisaha badan amaba loogu jecelyahay aflaanta u jilay actorka iyo gebi ahaanba jilaaga caanka ah ee Ajay Devgan. Waxaana ka mid ah filimaantaasi Vijaypath, Xaqiiqat, Tashkak, Fitoor, Drishyam, Golmaal Again iyo weliba Drishyam 2, oo actoradda ugu badan ee wax la jishay intii uu ku jiray saaxadda Bollywoodka. Actorkan iyo jilaagan Ajay Devgan waxay wada gaadheen guulo hor leh, waxay wada qabteen shaqooyin culus, sidoo kalena waxay noqdeen dad gebi ahaanba isla gaadhay meel sare. Haddana saasoo ay tahay, marka hadalkeedii la dhooxay Tabu, waxaa dad badan u soo baxday timirba laf baa ku jirtee Ajay dartee inay uga niya jabtay guurka, misena intaasoo sano ay u tahay single. Adigu maxaad ku qiyaasi lahayd sheekadani, ama maxay kula muuqataa hadallada xiisaha badan ee ka soo yeedhay afkeeda gabadha la yidhaahdo Tabu?
अंदर से क्या है पता नहीं।
Tabu ji.
इतने साल she's been with him and they're together.
Mar kale dhowaan ayaa haddana waxaa laga dareemaa astaamo jacayl Tabu, kadib markay muujisay isku dhexyaac badan oo aan hore looga baran hadda ka hor. Waxay ahayd wakhti wax laga weydiinayay filimkooda Bholaa. Waxyaalaha cajiibka ee meesha ka dhacay ayaa waxaa ka mid ahaa, waxaa la su'aalay labadooduba su'aalo quseeya filimkooda, qaabkii hawsha ay u dhacday, habjiliinkooda. Ajay sidii ugu saxsanayd ayuu uga jawaabayaa, balse iyada marka la weydiiyey ka warran doorkii aad ku lahayd filimka, wuxuunbay kaga dhegaysaa waxyaalo quseeya Ajay iyo ammaan cadidhaafa, sida inay tidhaahdo: "Ajay caadi ma aha, markii uu director ka noqday filimkiisa waabuu ka sii daray oo waa uu sii kala kacay, xataa ilama kaftamo aniga. Ajay lagagama duba dhufta dhinaca directornimada, waa uu ku soo baxaa, ninkani waa legend. Adigu ka warran booska aad ku jirta," ayaa la leeyahay, "filimka maxaadna ka qabsatay? Ka warran doorkaagii?" Haddana u fiirso, waa iska qoslaysaa si caadiya oo weliba ka baxsan ama aad moodo qof ka dhacsan. Waxayna leedahay: "A'aa, Ajay filimkan sidaa u jilay qof u jilay weligii maan soo arag." Waxaa ka muuqda gabadhan isku dhexyaac jacayl, farxadaan caadi ahayn iyo gebi ahaanba su'aalo badan oo mudan in la isweydiiyo.
He didn't even smile at me in the whole film.
She's always pampered. She's always pampered.
Haddaba daawade, adigu fikirkaaga sidee ayaad u aragtaa hadalka Tabu ee ah Ajay ma ahayn inuu gabadh kala guursado ee waxay ahayd gebi ahaanba inuu guursado aniga ama aan is arosno? Guurla-aanta 52-ka sano iyo sababta ay gebi ahaanba hadalkan u tidhi, ma odhan karnaa waa dareenaya jacayl guuna oo ay u qabta gabadhani jilagaasi lagu magacaabo Ajay Devgan? Kajol haddii lagu yaqaanay hinaas badan iyo cadho dhow, maxay tahay aamusnaanta intaasi leegi ay sheekadani waxba uga odhan weyday? Fikirkaaga, qaabkaad u aragta dulucda sheekada, muuqaalkaad jecesha inaan ku xijino midkan, intaba igu dhaaf qaybaha hoose ee comment sectionka. Like garee muuqaalka, subscribe channelka oo ku soo biir si aad ula socota kilibyada dambe aanu soo gelin doono oo aan hubo gebi ahaanba inay yeelan doonaan xiise gaar ah. Mahad sanid.